Magacayga waa Cumar Cabdulaahi, maxaan ahay xiriiryaha bulshada wakaalada biyaha magaalada Gaarisa ee Gawasco. Runtii dadweynaha maxaan rabnaa inaan ogeysino, aan fariin u gudbino, inaan ogeysino ma inaan fariin u gudbino. Roobab weyn baa wadanka ka dayi rabaan, hataa Gaarisa waa arkaysa in roob ka dahayo. Marka dadweynaha maxaan u sheegaynaa inay iska taxadaraan si ay biyaha u kaydsadaan. Waxaana ka codsanaynaa inay biyo kaydsadaan, maxaa yeeshay webiga wuu soo fatihi karaa. Ma hadda webiga muu fatihin, biyaha way kor bay usoo socdaan. Marka annaga dantaan ugu qasabtay inaan macaamiisheena u sheegno inay biyaha kaydsadaan sidii oo kale, maadaama hadhowto roobka hadduu intuu aad uga doo wadanka dhinaca kore, macnaha Mount Kenya, Muranga iyo meelahaas, webiga biyo badan buu keeni doonaa. Biyahaas hadduu keenana, annaga biyaha waa yaraan doonaan. Marka si aan uga badbaadno biyo yaraanta dhici doonto, fadlan macaamiishayna maxaan u sheegaynaa inay biyaha kaydsadaan oo ay taangiyaashooda ay buuxsamaan. Hadda biyaha webiga wuu soo buuxsamaa, laakiin weli muu fatihin, aadna muu sii buuxsamin, laakiin roobabka way dahayaan. Sidaan ii sheegnay, kor bay ka digi karaan, Mount Kenya, Muranga iyo meelahaas oo dhan bay ka digi karaan. Marka meelaha hadday ka da'aana, webigaas wuu fatahaya. Mar hadduu fatahana, biyaha way yaraanayin, biyahana dhooqay noqonayin, biyahana soo saarkooda aad u adkaanayin. Marka dadweynaha macaamiishayna maxaa ogeysiinana oo reer Gaarisa inay biyaha kaydsadaan. Sidoo kale fariintan aan maanta wadno maxaa ku jirta iyadana dadweynaha reer Gaarisa oo macaamiishayna ah oo sewerageka isticmaalayin, fadlan inay ka dhaafaan manholeyaasha ay ku dhex ridayaan qashinka. Manholka maxaa loogu talagalay sewerageka inay qashinka laga ilaaliyo oo biyaha wasaqta kalex ay raacaan. Ma aha inaad adiga intaad manholka afurto, qashin aad ku dhex ridto, biyihiina ay block gareystaan oo xaarkii iyo qashinkii o dhan adiga kuu soo noqto. Arrintaasna inaad ka kaaftootinaan naga codsanaynaa. Midda kale oon u sheegayno dadweynaha maxaa weeye inay biilka biyaha iska bixiyaan. Aad bay muhiim u tahay biilka biyaha in la iska bixiyo. Waa la socotiin, maantaba meeshan prison agteeda laga shaqaynay, sawirahaasna waa nila soo geliya, waa arki doontiin. Marka arrintaasoo kale anagana qabsataa maaha, biyo dadku ma diideen. Hadda meeshaas biyo karibu 10 beri biyo ma helin. Maxaana keentay? Madenge baa biyihii cube. Taasna maxay nagu qasbi inay la ogaado dadka ay qabar keenaan. Marka kabacdi anaga meesha aan tagno, hog aan ka qodno meeshaas, aanu hagaajino. Marka kabacdi dadka biyo helaan. Waa prisonka gadaashiisa, waa meeshii maanta laga shaqaynayay. Dadkana waa inay saa u ogaadaan. Midda kaleo dadka uu sheegayno maxaa weeye, webigan hadduu fataho oo bannaanka u yimaado, dadka intuu buuxo kadhexa, dadka biyaha way yaraanayin, waa kuwa biyaha webi ka imaanayin, laakiin boholaha biyaha way helayin, sidii ADC iyo Buleftiin ilaa Diiwaani, dadka biyaha way iska sii helayin. Laakiin hadduu aad intuu u fataho, hataa meelaha la geli waayo, xitaa meelahaas maxay noqonaysaa biyaha inaan istaajino. Maxaa yeeshay hataa qoladan korontada ma ogolaanaynin meel biyaha ay soo fataheen oo ay soo gudbeen inay ay koronto ku shidaan, maadaama webigaba uu magaalada qarkeeda ay u yahay oo degaan ay taho meesha. Maxaa yeeshay waa lagu dhammaan karaa. Marka dadka arrintaas ogeysiinaynaa inay dulqaataan baanu rabnaa, inay arrimahan aan farhaynana ay qaataanna aad baan uga codsanayna hadda macaamiisha tiina. Midda kale aan sheegaya dadweynaha maxaa weeye oon ku celcelinaya markastaba, walaalayaal, biilka biyaha inaad iska bixisiin qasab bay nagu tahay. Maxaa yeeshay waa xaaraan biyahaas haddaa cabtiin. Markaas arrintaasaan dadka aanu ogeystinaynaa.